الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel meelaad joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa fariin ku socota, fariin culus oo ku socota dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaynu kaloo bogaadinaynaa dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ee ka socda gobolka Awdal iyo maxaa ku dhaha cariga Maraykanka, Minnesota ee ay magaranaysaa ugu weyn tahay. Markaas sii gudbiya, insha Allah bismillaahi kariim, oo gaadhsiiya dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxa aynu Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, waxa weeye kacdoonnada socda ee dhallinyaradu ay hormuudka ka tahay, kacdoonkii guulaystay ee waxa weeye magaranaysaa dhalay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye qeyb weyn ka difaacay oo gidaarkii jebiyey goonigoosiga. Waxaynu kaloo bogaadinaynaa kacdoonka hadda cusub, waxa weeye maaragtay magaranaysaa 8da beri hadda waxa weeye soco maaragtay jirsaday gobolka Awdal, oo waxa weeye dhallinyaradii ka aynu arag aynu ogeyn, waxa weeye kacdoonkii dhiib maaragtay runtii dhiigga ku daatay, sidii caadada u ahayd goonigoosatada maxaa ku dhahda argagixisadahay ay u xasuuqday shacabkii iyo dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii. Dhallinyarada oo ku dhawaaqaya, maxaan ku dhahday, maxaa ku waxaan nahay Awdal State, waxaan ka tirsannahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, loo ciqaabayay darteed. Falilaahi alxamdu, dhallinyaradaasi waa ay guulaysteen oo waxa weeye maxaa ku dhahday magaaladii way ka sifeeyeen canaasiirtii goonigoosatada, gacantana waxay u geliyeen dhaqanka iyo culimada. Dhaqanka iyo culimadana waxaa loo baahan yahay in lagu ilaaliyo ahdaafta dhallinyarada, waayo dhaqanku ma dhalan hadda. Dhaqanku meelu joogo, dhaqanka Soomaaliyeed ma dhalan hadda. Dhaqanka Soomaaliyeed waa hay-adda ugu faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhahday, hoggaanka ugu faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed boqolaalkii sano iyo intii jirtayba soo hoggaamin jiray. Soomaaliduna waxay tiraa wardhafoor buu ku yaalaa. Waxqabadkooda waxaa laga arkayaa waxa weye maxaa ku dhaha bulshada Soomaaliyeed siday u eg tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Awdal iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meelkay joogaanba, feejignaada. Siyaasiga dayuuska ee waxa weeye dalka dee calooshiisa ushaqaystaha ah ee dabadhilifka shisheeye ah ee dalka iyo dadkii Soomaaliyeed baa baabi'iyeyna waxa uu ka shidaal qaataa dhaqanka. Dhaqankii marka ay noqdeen waxa weeye dhaxal sugayaal isdhaxasho markay noqdeen, waxna ay qaban waayeen oo waxa ay irbad dungeli kari waayeen, siyaasigiina wuxuu noqday danayste, waayo dhaqankii baa danaystayaal noqday, siyaasigiina wuxuu noqday danayste. Sidaasuu ummaddii u baabi'iyey, ummaddii u baaba'day oo 35 sano ay jirsatay oo la kala qaybinayaa oo la kala googeynaya oo ay daawanayaan oo ay weliba ku faanayaan ummadda muslimka ah ee sunnaha ah ee adduunka ugu qanisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, ee waxa weeye inay qaybiyaan oo kala googooyaan ayay maxaa ku leedahay ka dhimo ayayba ku faanayaan qaarkood oo qayb weyn ka yihiin. Waynaga arkayna dhaqankii Soomaaliyeed meel walba waxay hoos joogaan waxa weeye maxaa ku leedahay siyaasiyiinta daalimiinta ah. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal waa inaad waxa weeye feejignaataan, insha Allah bismillahi kariim. Reer Maraykan iyo maxaan ku dhahday Minnesota oo ayaamaha kan maxaa ku dhahday herdan xoogli kala dhexeeyo qolada waxa weeye ICE, maxaa ku dhahday maaragtay tiimka uu soo diray Trump, iyaga iyo dadka reer Minnesota maxaa ku dhahday martida loo yahayba, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya isku duubnida iyo kartida ay muujiyeen ee sida dhalinyarada waxa weeye reer Soomaaliyeed ee Maraykanku ay maxaa ku dhahday runtii ay u dagaalamayaan, ee miidiyaha ay uga dagaalamayaan, ee ay u dhiiran yihiin, ee ay waxa weeye maxaa ku dhaha xaquuqdooda u difaacanayaan. Iyadana waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, waad guulaysanaysaan, waayo gobonnimadu waxa weeye sideedaba waa wax ku yimaada dadaal iyo maxaa ku dhaha juhdi ku yimaada, wax la iska hela maaha. Insha Allah maxaan ku leedahay guusha idinkaa iska leh.
Intaa ka bacdi waxa ay, maxaa ku dhahday, aynu la hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa caasimadda jooga ee Muqdisho jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa, maxaa ku dhahday, Jawhar jooga, kuwa, maxaa ku dhahday, Budhusamareeb jooga, haddaad aragtaan waxaa ka socda caalamka iyo, maxaa ku dhaha, Maraykanka iyo sida laydin target garaynayo, haddaad 35 sano soo aragteen sida waxa weeye dhigicabiinta siyaasiyiinta iyo dhaqanku ay idiin baabi'iyeen oo aanay irbadidun idinku gelin, haddaad aragteen halganka socda, kii, maxaa ku dhahday, reer, magaranaysaa, Hiiraan aan kasoo bilaabe ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, argagixisa diidka ahaa iyagu isku tashaday, iyagu maxaa ku dhahday, magaranaysaa, tallaabooyinka waaweyn qaaday ee tusay Soomaali in laga adkaan karo argagixisada oo dadka Soomaaliya ay ka adkaan karaan tusay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, kacdoonkii buluugga ahaa ee, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, SSC Khaatumo, markii dambena dhalay maamulka hadda jira ee Waqooyi Bari. Kacdoonka waxa weeye, maxaa ku dhahday, hadda ka dhashay, maxaa ku dhahday, sideedda beri jira ee ka dhashay Awdal State. Waxa oo dhami waxa weeye waa fariimo idinku soo gaadhaya, tusaalayaal idiin imanaya wey. Hurdada ka kaca oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, dadka youtuberiska, youtuberada ah ee tiktokeriska, tiktokarada ah ee dadka, maxaa ku dhahay, iyaga laftoodu dhigicabiinta ah ee fayuuska xaaraanta ah ku shaqaysta ee ummadda Soomaaliyeed u magaranaysa uu hadba ku shaqaysto, ninka siyaasiga ah ee daalinka ah ee dayuuska ah ee, maxaa ku dhahay, shisheeye kalkaalka ah ee dalkan iyo dadkanba doonaya inuu baabi'iyo, kuwa uu ku awrkacsaday ah hadba uu, maxaa ku dhahda, usoo dhiibo, maxaa ku dhaha, qorshayaashiisa. Waxaan leenahay ka jooga, waxaas ka jooga halaaga. Waxa weeye qayb weyn baad ka tihiin sida hadda social media u furmay. Waxaa soo galay dadkii fadhi ku-dirirada fadhin jiray ee makhaayadaha, maxaa ku dhahda, ka sheekayn jiray ee muqayiliintaaba hadda kusoo yaacay, maxaa ku dhaha, Facebookii iyo bahalkii iyo inaan, magaranaysaa, kaba hooseysaba. Waxa weeye ceeb baa ka socota, fadeexad baa ka socota. Waxaan leenahay dalkan waxa weeye waa, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, social media waa awood wey. Awooddaas waxaa loo baahan yahay dalka in lagu badbaadiyo oo dadka lagu badbaadiyo oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, maaha in lagu dhibaateeyo dadka iyo dalka iyo diinta maaha. Waayo waxa ay ka socota iyo waxa qabyaalad ka socota iyo waxa qashin ka socota iyo taageerooyinka qabqablayaasha dagaaloogayaasha ah ee, maxaa ku dhahday, dabadhilfyada ah loo samaynayo, waxaa oo dhami ummaddan wuxuu ku yahay dil buu ku yahay, dil buu ku yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay, Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa inakaabi doontee, Soomaaliya kaca. Kacdoonkaas muddo dhowr iyo toban sana baan waday oo kelmadaan soo celcelinayay. Maasha Allah, yididiilo fiican baa muuqata. Waxaana rajaynaynaa inay wada gaadho dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo few days, ayaamo yar, aynu ku badbaadino dalkeenna iyo dadkeenna, aynu ku safayno ciidamada shisheeyaha ee dalkeena jooga, argagixisada waxa weeye, maxaan ku dhahday, dadka, maxaa ku dhahday, laynaya, ma garanaysaa, diinta ku qadhaabanaya. Waxa oo dhan waxaa lagu badbaadin karaa unity, midnimo iyo wadajir, iyo dadku inay awoodooda arkaan oo ay waxa weeye, waad aragtaan dowladihii waaweynaa shacab baa riday, Libiya shacab baa riday, Yemen shacab baa riday, waxa weeye, maxaan ku leedahay, Syria shacab baa riday. Waxa weeye, laakiin waxaynu u baahnay inaan wax ka baranno oo aynu sidaa hadda SSC Khaatumo oo kale kacdoonkoodii loo abaabulo. Dhalinyaradu waxa weeye ay awooddooda soo bandhigaan. Awooddooda markay soo bandhigaan oo ay, maxaa ku leedahay, ka dul qaadaan waxa weeye daalimiinta, inay markaa waxa weeye maamuladii ay maamul ay iyagu leeyihiin oo iyaga awaamiirtooda qaadanaya la dhiso, oo dhaqanka iyo, maxaa ku leedahay, culimada iyo loo adeegsado waxa weeye dariiqa wanaagsan oo laysu keeno, iyaguna ay ku shaqeeyaan rabitaanka bulshada, iyaguna ay ku shaqeeyaan ilaa iyo inta ay miisaamna dowladnimadu fadhiisanayso oo dhalinyaradu ay xilka la wareegayaan oo ishabaynayaan, inay ku shaqeeyaan dhaqanka iyo culimada iyo, maxaa kula, ciddii markaa laga maarmi waayo, inay ku shaqayso rabitaanka bulshada oo aanay ku shaqayn rabitaanka shisheeyaha, sida hadda meel walba ka socota. Dalkeeni khatar buu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeedow, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.